بتعلمني وبتنسى يا بابا اللي قلته، وانت القدوة يا بابا وانت المثل الأعلى. ما تزعل مني يا بابا يا عيوني وأغلى. بتعلمني.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa anigoo mar kale iyo macalin Faysal Cali Cabdulaahi iyo tiimkeeni Sahal Software oo idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, waxaynu kasoo baxnay casharkeenii lixaad ee ku saabsanaa sida loo sameeyo categoriga, kana mid ahaa casharadeenii WordPresska, barnaamijka ugu caansan adduunka ama softwareka ugu caansan ee lagu sameeyo websiteada. Haddaba barnaamijka loo yaqaano WordPresska wuxuu wataa theme iska default ah oo isagu leeyahay ayuu wataa, oo qofkii u baahan uu ku installing garaysan karo ama uu ku duuban karo ayuu barnaamijkani caan ku yahay ama uu wataa. Ee adiguna waad soo download garaysan kartaa, qaabka loo soo dejitana waan ku tusayaa, laakiin horta aynu isla aragno ka uu isagu wato sida lagu duubo. Dashboardka aynu tegaynaa, dabeedna appearance baynu menuga ah baynu tegaynaa, menuga appearance baynu tegaynaa, dabeedna themes baynu ku dhufanaynaa, dabeedna themeka aynu doonayno ayaynu click garaysanaynaa. Haddaynu halkan nimaano, themeka inoogu duuban waa themeka qaabka u eg categoriyadii dhanka bidixta, dhanka midigta soo dhigaya, halkan wixii soo dhigaya. Haddaynu halkan nimaano, aynu maano appearance, dabeedna themes waa tan ugu sarreysay, aynu themes ku dhufano. Haddaba themeka inoogu duuban isla markiiba waynu arki doonaa ama isha ayaynu ku dhufan doonaa themeska inoogu duuban. Themeska inoogu duuban waa kan, ama ka activeka inoo ah waa kan, laakiin kan baynu ka dhigan karnaa active haddaynu doonayno inaynu horta marka hore sii eegnana. Waa kan isagoo aynu odhanayno live preview ama itus qaabka uu themekani hadhow iigu soo bixi doono. Waadna arkaysaa, waa tan qaabka websiteka ugu soo baxayo. Backna dib waad u odhan kartaa, halkanna hadduu ku qanciyo save and active ayaad ku odhan kartaa. Waa kan themekan qaabka uu wuxuu soo bandhigayo, waad aragtaa. Waxbarashada wixii diyaarsanaa waa tan, recent postiga waa kuwan. Dabcan categoriyadiina dhan kale ayuu dhigayaa, waad aragtaa sida uu soo duubaya. Haddii themekan ku qanciyo, isaga ayaad leedahay maxay? Save and active, labadaba wuu isu ka raacanya. Haddii hoyga aqoonta kusoo noqonana, dee themekan oo inoo saarnaa waad aragtaa, automatically waa inuu isbedelaa, waa inuu theme sawir halkaas saaran yahay noqdaa, waa inuu kaloo uu noqdaa iyaduna themeka horena waa inuu isbedelaa ama uu meesha ka baxaa. Haddaba halkan waa sida themeka originalka loo doorto, laakiin waxaynu arki doonaa sida aynu u dooran lahayn theme aynu inagu leenahay aynu usoo dejisanayn. Haddaba casharkan casharkeena ku xiga, kan waa themeka WordPresska isoo wato, laakiin casharkan casharkeena inagu xiga haddaynu kusii socono waa installing themes, waa themes in lagu soo install gareeyo. Appearance buu leeyahay, tag, dabadeedna themes tag, dabadeedna add new dheh ama theme ku yaala dheh, new dheh. Waad aragtaa, haddaynu nimaano appearance, dabadeedna themes nimaano, halka aynu sii mari doono waxaa weeye add new themes ayuu ku leeyahay. Theme cusub ayaan kusoo darsanayaa ee add new ide, oo waxaa weeye theme baan anigu aan haysto oo aan soo download garaystay ayaan ku darsanaya. Dabeedna add new theme marka lagu dhaho, waxaad kasii odhanaysaa upload, iisoo upload garee. Dabeedna halkan ayaad leedahay choose file from my computer, fileka ka dooro computerka. Downloadska ayaana noogu soo dejiyey. Downloadska aynu ka eegno filekii aynu soo dejinay. Student ayaan ku qoray, student theme waa kan, student theme ayaa noogu qoran. Weli inooma soo yaro bixin, computerka ayaa in yar culays ku yeera jiraa, laakiin sidan zipkan WordPresska oo kale ama sidan Windows 8 kale ayuu isaguna inoogu soo bixi doonaa. Haddaynu wax yar ka warsugno, waad aragtaa sida uu inoogu soo baxay student theme. Themeka haddaba xaggaad ka heli kartaa? Websiteka Sahal Software gudihiisa ayaad ka helaysaa, halkaas ayaadna kala degaysaa, aadna ka raadsan kartaa. Filekii marka uu doorto, filekii uu ku jiraa, wuxuu ku leeyahay installing garee, install igu duub dheh. If you have a theme in a zip format, you may install by uploading here. Way installing themes from a download. Halkan waad aragtaa inuu ka duubayo. Live preview oran kartaa, right click baad leedahay, left right, dabeedna waxaad oranaysaa itus qaabka theme ku baxay. Themekii hore qaabkan ayuu soo baxayay ama qaabkan ayuu inoo soo bandhigayay, sample page iyo wixii oo dhan sidan ayuu inoogu soo bandhigayay. Laakiin themeka haddaynu eegno qaabka inoogu soo baxayo, isaguna waad aragtaa waa ka duwan yahay. Header footer, hoyga waxbarashada ciwaankiisi waad aragtaa, an categorygii waad aragtaa inuu hello world ku jiro.
Cashiro diini ah, categoriyada waa kuwa halkan hoos, cashiro diini ah, cashiro IT ah and category iyo categorygii waxbarasho ahaa. Isaguna qaabka uu inoogu soo baxayo waa aragtaa. Haddaynu iska xidhno, halkan ayaad ku noqonaysaa, dabeedna waxaad leedahay live review, dabeedna active ayaad leedahay. Return theme pagena haddaad doonayso inaad ku noqotona, halkan ayaad leedahay active. Haddaynu nahno, isla halkanna way isla bedeleysaa oo iyaduna themekan wuu ka wareegayaa, waxaana meeshii soo gelayaa theme kale oo cusub oo aynu inagu kusoo darsanay ayaa halkii inoo soo gelaya. Waad aragtaa themeka inuu isbedelay, themekan ayaa noo soo galay. Halkan noogu fiirsa, automatically themekii wuu isbedelaya. Right side waa saddex, waa afar side: right side iyo laba center ah iyo mid bidix ah. Search waa kuwan oo waad ka dooran kartaa, waxaad u baahan tahay baad ka dooran kartaa, kanana soo bixi kartaa. Categoriyadii waa aragtaa inuu noo dhigay bidix, inoo dhigay cashiro muhiim ah, cashiro IT ah, cashiro diini ah, cashiro IT ah and category iyo waxbarasho, wixii oo dhan waad aragtaa meelaha inoo dhigay. Themeskan wuxuu u baahan yahay in lagu sameeyo habayn, laisku habeeyo, laisku hagaajiyo ayuu doonayaa, laakiin wax walba, ardayo, adiga ayay ku sugayaan inaad soo hagaajisto. Haddaynu buuggeeda dib ugu noqono, waxaanu soo qaadanay inaynu theme default ah oo WordPress ku leeyahay ku duubano iyo in aynu theme aynu inagu soo download garaysanay ku duubano. Halkaana waxaa inoogu soo dhammaaday casharkii toddobaad oo ku saabsanaa themeska. Waa anigoo mar kale iyo Macalin Faysal Cali iyo tiimkiisa Sahal Software oo idinku salaamaya. Asalaamu ullahi calaykum.